Ciidamadii ugu horreeyey oo ka socda dalka Turkiga ayaa waxa ay soo gaareen xeebaha dalka Soomaaliya. Haddaba ciidamadaasi falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay xayiraad iyo cunuqabateyn kusoo rogtay Somaliland. Waxay cunuqabateynta ka saartay mashaariicdii iyo lacagtii tirada badnaa ee Somaliland ka qaadaysa koonfur, waa la xanibay. Barnaamijkaas si toos ah ayaan u falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey ciidamadii Soomaaliya ee kasoo baxay dhulkii ay isku horfadhiyeen Shabaab, muxuu ahaa, Coos Weyne iyo meesha la dhihi jiray marta Bacadweyn iyo Caad iyo Camaara iyo waxaasoo dhanba, xitaa Dhuusamareeb baa laga bixi mar fiirso waa ka dantahay. Waxaasoo dhan mataqaana wax ka dambeeya Imaaraadka Carabta. Dhulkii dowladda ay joogtay dhan inay ka saarto ayay doonaysaa. Xalay waxaan halkan ku sheegnay sidoo kale inay Imaaraadku ay samaysteen ciidamo caloosha ushaqaystayaal ah oo 3000 ah, oo 1500 oo ka mid ah ay Soomaaliya mataqaana ay ka howlgeli doonaan Imaaraadku. Waan falanqeyn doonaa qodobka laftiisa haddii Eeba yiraahdo. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, naga sheergareeya. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeyo, Turkiga waxaan la galnay heshiis difaac oo bad iyo barib ah Soomaaliya la gashay. Saas daraaddeed marka ciidamadii ugu horreeyay ka socda dhanka Turkiga ayaa soo gaaray. Hadda wixii ka dambeeya amniga iyaga ayaa la wareegi doona. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyed waxay ka wardhowrayeen Turkiga heshiiska lala gala xaggee joogaan, ma baday soo gaareen, ma berri. Horta isbuuc kor waxay soo direen saraakiil, waxayna indhandheeyeen xeebaha Hobyo iyo meelo kale meeshii istaraatiiji ay u noqon lahayd. Maanta waxaa soo gaartaa la yidhi aroornimadii ilaa iyo saddex markab in ka badan, oo weliba qaarkood diyaaradaha qumaatiga u kacay saaran yihiin. Waxaana la sheegaya in dadkii kalluumeysiga waday ay ka kala carareen oo xeebaha Soomaaliya ka kalluumeysan jiray sida sharci darada ah. Waxaana la sheegaya in Turkigu markaasi ay la wareegeen amniga badda. Waxaana wararkii ay hadda ay sii kordhin, saacadihii ugu dambeeyay ay soo kordhinayeen in xeebaha ay isu kala qaybiyeen saddexdaas markab. Waxayna sheegeen in burcadbadeed aan la arki karin, inaan la arki karin dad sharci daro kalluumeysanayo, inaan la arki karin dad meelo kale ka socda ama Etoobiya ama meesha ka socdaan xeebaha Soomaaliya sharci daro ku joogan aan la arki karin. Marka taas waxay hirgelisaa laleeyahay heshiiskii iyo ballanqaadkii Erdogan uu ka ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hirgalay. Xeebahana waxaa la yidhi hadda amnigeedu way sugan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa la dhahay kalsooni ayay ka muujisay arrintaasi oo walwalkii ayaa ka yaraaday. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel uu yimiday oo cabsidii jirtay ama Ethoobiyan laga qabay inay Lughaya Seelac la wareegaan ama qolooyin kale ee xeebaha iska imaan jiray ee kalluumaysan jiray in laga qabay inay meesha ka baxdo. Walow burcadbadeedii hadda qayb kamid a ay Hindiya la kacdo, 35 kamid ay la kacday, ay xeebaha ka afduubatay, tiraahday markaba naga afduubteen, 3 bilood naga haysteen, ugu dambeyntiina ayagii gacanta ay ku dhigeen. Haddana waxaa leeyahay burcadbadeedii hadda wixii ka dambeeya ma jiri doonaan. Waxaan jiri doonaa kalluumaysiga sharci darrada ah, waxaan jiri doonaan abagadha Soomaaliya soo haweysta, waxyaabahaas oo dhan meesha ka baxeen. Muuse Biixi ciidamada la dul dhigi doonaa meelaha xeebaha lagu haya Maseelac ilaa iyo gacanka Cadmeed ayaa la dhigi doonaa maraakiib. Maraakiib intan ka badan ayaana soo socoto Soomaaliya. Marka waxaa rajada waxaa la yidhi 100% waaye. Ciidamana waa la tababari doonaa 10-ka sano soo socoto, walow wadamo ka xun arrintaasi ay jiraan oo ay leeyihiin Soomaaliya hadday kor usoo kacdo wadamada dariska halisi ku jiraan sida Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, xaaladooda waa adkaan doontaa.
Bas wey.
Walow hadda Eritrea iyo wadamo kale aysan dhib ku qabin Soomaaliya, laakiin wadamada aadka uga baqaya waxaa leeyahay waa Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti oo aan doonaynin in Soomaaliya cageeda isku taagto, Bidhan.
Waa mahadsan tahay. Somaliland waxaa soo baxay in Soomaaliya cunaqabateyn mataqaana ay saartay Somaliland, waayo waxaan ogeyn in ay lacaga tira badan ka qaadaysa dhanka koonfur. Sidoo kale mashaariic badan baa mataqaana ayay ka qaadan jireen, muxuu ahaa, bangiga World Bankiga oo iyo African Bank iyo meelo badan, kulli Soomaaliya mataqaana ayaa loo soo marin jiray. Marka cunaqabateyntan la saaray Somaliland maxay ahayd?
Cunaqabateynta Somaliland saar laba dhinac ayay leedahay, laba weji ay leedahay, Bidhano. Mid waa midda koowaad oo waxaa Bankiga Africa ay wuxuu sameynaya mashaariic maalgelin ah ka sameynaya gudaha Somaliland, sida dib u dhiska, maxaa la dhahaa, mashaariicda waaweyn, beeraha, wax soo saarka, mashaariic la rabay in laga furiyo oo billions dollar ay ku bixi lahayd ayay dowladda Soomaaliya joojisay. Waxayna u sheegtay in dadkan maadaama ay khiyaaneen qaranka Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed khiyaaneen, ay ku xadgudbeen, maxaa la dhahaa, jiritaanka Soomaaliyeed, inaan African Banki aysan imaan karin Soomaaliya gudaheeda. Taas xayiraad ayaa ka dhacday. Midda labaad oo ah in caalamka deeqyo uu bixin jira Soomaaliya lasoo marsiin jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in ayagana laga joojiyey 3dii bilo u dambeysay oo hadda bishan lagu jiro ee Abril ay 3 ku tahay, ilaa labada bilo hore heshiiska oo la galay Intaasba waa la joojiyey. Waxaana loo joojiyaa layiri heshiiskaas oo la galay ninka la Muuse Biixi iyo maamulkiisa.
Sax.
Shaki ayaa keeneen oo waxaa laleeyahay maadaama dowladnimada Soomaaliya meel kaga dhacay oo Etoobiyaan ku wareejiyay badda iyo bariga Soomaaliyeed, marnaba lacag lama siin karo. Marka hadda Somaliland gudaheeda inay soconto ayay maraysaa layiri, dhaqaale la-aan meesha ugu xumeed ayay maraysaa.
Sax.
Hadda kahor waxaa maqli jiray waagii Farmaajo, waxaa layiri sagxadday dowladda gaartaa layiri. Marka sheekada camal waa sagxaddaan maraynaa.
Xagga damaraysaa.
Hadda sagxadday maraysaa. Marka mushaar la-aan iyo dhaqaale la-aan aada u baahsan ayaa jira. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa la sheegay in SSC Khaatumo la weerari doono, in dhulkooda la qabsan doono, dhaqaalo badan inay heleen, waxyaaba badan la sheegay waa beenay noqotay.
Wixii socon waaya.
Marka dhaqaale la-aan hayso odayga Muuse ahaa, wuxuu doorasho ku gala ma haysto. Jabuuti irday kasoo xiratay xoogaa yar shilimada Jabuuti ku xareysnaa, ayadaa tiri looma imaan karo. Haddii loo imaanayan waa in shuruuc caalamiga lagu imaadaa. Baasboor Jabuutan ma jiro, waa laga kansalay. Baasboor maxaa la yidhaha Soomaaliyana ma haystaan. Marka xaaladdu way adkaanaysaa. Saas darteed dowladda Soomaaliya waxay xirtay lacag 6 milyan ka badan oo ay lahaayeen gobolada waqooyi.
Sax.
Lacagihii lasoo marsiin jiray maamul goboleedii si toos ay u qaadan jireen. Waxaa marka dadka Soomaaliya la yaab ku ah haddii Soomaaliya maamul goboleedyo kale sida Puntland iyo Galmudug ay 3-3 milyan bishii qaataan, dhankaana saddexdooda milyan waa qaadanayaan Somaliland. Haddana Soomaaliya kama tirsano, waa wadan madax banaan.
Sax.
Duulista hawada haddii wadamada maamul goboleeda kale dhaqaale ay qaataan, ayagana way qaadanayaan.
Si fiican.
Haddana Haddana Soomaaliya kama tirsan.
Haddana Soomaaliya kama tirsan.
Qaran jira waa gooni madax banaan.
Haye, marka waa qaran qaran quudinayo.
Qaran qaran quudinaya. Marka dadku waxaa la yidhi dee dabaalo ma aha. Nin hadlaya andhowes wuxuu yidhahda in waana la dilay waana la laayaa leedahay inuu dhah lidima layn koonfurta iyadaa dulman uu dhah. Sababta wuxuu yidhi Siyaad Barre rejiimkiisi jiray wuu dhintuu yidhi, qabriga wuu tagay qabsaduu yidhi.
Aada weyn.
Laakiin dadka hadda jooga dad idin dhibaateeye mahanuu yidhi. Ninkii oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday ee diyaaradda loo dhigo ku duqeynay intuu diyaarad Jabuuti ka dejiyo Jarmalka aaduu yidhi. Taas badbaado sooma ahanuu yidhi. Marka wuxuu yidhi anaga idimaan dulmine, annagaa dulmano, no free lunch wax la yidhahdo yidhi. Sababta wuxuu yidhi dhaqaalaha Soomaaliya ee koonfurta ay qaatay, maamul goboleed ay qaataan waa qaadatiin.
Way qaataan, ah.
Haddana anigii ma ogolid.
Suurtagal ma.
Waxaa suuragal ma ah. Marka wuxuu yidhi arrimahaas oo dhan aa jiro, waana ceeb Soomaalida in marka qof horta rejiimka Siyaad Barre wuxuu yidhi wadan meel oo dhaafa ma jirto.
Ma jirinba.
Qolo kastaa la xasuuqay, Hawiyaa la xasuuqay, Daarodaa la xasuuqay, Dir kalaa la xasuuqay, Raxweynaa la xasuuqay. Qolo sheeganaysa ma aragta Dhibaatada loo geystay ayagoo hadda ka cabanaya ma aragta?
Ma jirto. May.
Ma jirto. Teeda kale Etoobiya wadankan maxaa la yidhaha Kenya waxaa ku nool qolo la dhaho Dagoodiga. Dagoodiga waxay rabeen inay Soomaaliya ku biiraan. Waa la xasuuqay. Soomaaliya ku biiraan ma jirto.
Si xun baa loo xasuuqay, aad u weyn.
Haa, maaragta ayagoo cabanaya dhahay Soomaaliyana xasuuq?
May.
Ma jirto. Mareexaanka hadda kahor naftigooda dhib kale loo geystay oo ayagana xasuuqa loo geystay, ayagoo cabanaya maaragta weli?
Aada weyn. May.
Ma jirto. Qabiilaadkaas kale iyo majarteenkii meel kasta waa la xasuuqay, ma cabanayaan.
Majarteenka intii loo geystay
Marka waa dhibaatada waxyaabaha lala yaabo ay ka mid tahay. Marka bidhano arrintan waxaa la yidhi waxay ku fashilmaysaa maamulkan Muuse Biixi hogaamiye, asaga iyo afarta qof oo ugu sarreyso ee dadka waxay ka dhaadhicinayaan wax aan jirin. Wax aan jirin dadka haddii laga dhaadhiciyana dadku way iska aaminayaan.
Laakiin waa sababta keliya ay ku joogi karaan iyaga.
Waa sababta keliya ku joogi karaan.
Haddaysan sheegin arrinta ayada ma joogi karaan, way baxayaan.
Way baxayaan. Laakiin qorshaha jiro oo 2025-ka Soomaaliya lagu mideynayo, waqooyiga iyo koonfurta waa la mideyn doonaa, Soomaalina hal midaa laga dhigi doonaa. Laakiin Muuse Biixi yaa baxay marka hore. Bisha sagaalaad sanadkan ama 11aad waqtiga noqotaba Muuse Biixi waa xilka laga tuuraa. Madaxweynaha dambe oo imaan doono, Soomaaliya iyo koonfurta la mideyn doona. 2025-ka Soomaaliya midaa la arki doonaa hadduu leeyahay. Qorshahaasaa socda.
Waa fiicanta, waa mahadsan tahay. Haddaan tagna Imaaraadka, eedeyn baaba dul hoganayso. Waxaa soo baxay inay ciidamo mataqana caloosshaqaystaan samaysanayaan, in mataqana hadda ay dhex galeen ciidamadii oo xataa ciidamada kasoo baxay furmaha inay ka dambeeyeen, meel kaloo hadda dowladda haysta inay ka bixi doonaan ciidamada maadaama ay lacag adeegsanayaan.
Imaaraadka Carab
Siday wax ku wadaan Imaaraad?
Imaaraadka Carabta qorshooyin waaweyn oo halis ay leeyihiin. Midda koowaad horta ayaga heshiis amniga dowladda kula jireen. Kii amni ayagoo kula jiraa mid kale Turkiga lala galay, mid kale Uganda lala galay, mid kale hadda Masaarida raba in lala galo. Way yaabeen marka.
Haye.
War kii anaga nagula jira aawo? Saraakiisheenana waa la laayay.
Ha.
Kii anaga amniga nagula jirana ma jiraan. Saraakiil kale dowladdu maysan codsanin oo Muqdisho lagama codsanin. Maxay tahay waxaan? Marka Imaaraadku waxaa leeyahay qaraxii SYL na luga kulahaayeen, ciidamada kasoo baxayna Camaara iyo Caad iyo Bacaadweyna lugay kulahaayeen.
Sax.
Waxay lagu ugu yeesheen Dhaqaalay ku bixiyeen. Sababtay dhaqaale ugu bixinayaan oo fashilka dowladda uga shaqeynana waxay tahay amniga ma anagana loo daayo. Midda kale waxay tahay Turkiga ayaa la wareegay amniga. Turki markay amniga la wareegaan, ayaga dan uguma jirto, sababta ayaga mashaariic ka rabaan Soomaaliya, wax soo saarka ka rabaan, xoolahay ka rabaan, qudaartii wax walba la dhoofinay ka rabaan, shidaalka la qodi doona ka rabaan, badaha iyo xeebaha wax ka rabaan. Marka waxay leeyihiin heshiiska amniga waa in wax nagala siiya. Marka dowladda si loo cadaadiyo, shabaabkaa lagu dhibaateyna oo lagu hadda hotel SOL dhaqaalo badan ku baxda lagu leeyahay, ugu yaraan $1 million ka badan ku baxda.
Si loo geli lahaa meesha.
Si meesha loo geli lahaa. Soo kaarar waxaa la sameeyey oo been abuur ah oo kuwa dowladda u eg, oo maxaa la dhahaa, baarlamaanka kuwiisa u eg, oo kaarar rasmi ah markaa fiirsa sticker u eg.
Waan arkayaa.
Haa, aa la sameeyey oo baarlamaanka ka socda. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ula leeyihiin taliyayaasha ciidamada ee jida hore jooga dhaqaalaha loo diray, waxaa la yidhi ciidamo kasoo saara. Waxyaabaha marka qorshe halis oo socdo oo Imaaraadku ay wadaan waay si dowladda Soomaaliya loogu cadaadiyo. Haddaad rabto in filimkan uu kaa joogsado, waa in heshiiska amniga wax naga siisaan, annagu aan ciidamo ku tababarano Soomaaliya, kuwii bolisi military sidii aan usii wadano, annaga awood inaan wax naga siisaan oo wax soo saarka dalkan aan qayb kaga qaadano. Si Turkiga 30% asaga u qaadanayo, annagana 30% si kheyraadka geeskeena aan ka galno. Soomaaliya waa weyntahay.
Laakiin Imaaraadku mar baan iska yar riixinaya, Xasan muxuu noogu soo celiyey?
Imaaraadku waa la iska riixay, laakiin Xasan ayagaa soo celiyey.
Mar banaanka Haye.
Matalan hadda markii doorashadii ay jirtay oo la is horfadhiyey magaalada Muqdisho, Maxaa Cabdullahi Farmaajo dhaqaale moo bixin, oo Fahad Yaasiin hormuud u ah dhaqaalaha u hayay.
Oo dhaqaalaha
Fahadna wuxuu yidhi Farmaajo ma soo laabanaysidii, Khayra ama qof kale aan siino. Waa diiday. Khayra loo tego, Farmaajo aan siino, wuu diiday. Markay diideen ayagas arkaa, Fahadna kistiisa gadaal u marsaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka lacag badana ku baxday, calaa xildhibaan $220, 220,000 oo doolar la siiyey. $220,000 oo doolar calaa xildhibaan, oo 200 xildhibaan ka badan la siiyey, meeqa waa lacag? Imagine.
Lacag tiro badan.
Lacag tiro badan waa lacagtaas Imaaraadkaa bixiyey.
Marka waan ku maal gashaday caadi.
Waan ku maal gashada waay. Marka maadaama aan ku maal gashaday, aan wixii aan kugu shubo aan kaa shubto waay. Qasab waay, moogta.
Aada weyn.
Anaa meesha ku keensaday waa marka wixii aan aniga dhaqaale kugu bixinay inaan kaa qaadano waay. Tripka horena Xasan Sheekh waxaa soo saartay Fahad Yaasiin iyo Khadra soo saaray. Waqtigii hore oo Xasan Sheekh soo galay, Fahad Yaasiin iyo Khadra soo saaray. Tripkan Imaraa soo saaray. Marka waa in dhaqaalo badan oo kugu baxay. Marka Imaarada dhaqaalahaas badan kaga baxay, 10,000 oo ciidamada ay Uganda ku tababareen, ay qarashaadkooda bixiyeen, mushaaraadka ay hadda 8 bilood lasoo dhaaf bixinayeen.
Laakiin qaar inta badan aad ma farageliso waayo Imaaraadka iga walaa.
Qadar dee wakiil hadda kuma laha Soomaaliya. Qadar waxaa marka hore wakiil uga ahaa Fahad Yaasiin, wixii loo baahdo ayagaa la soo mari jiray. Matalan nabadii nolol oo kale awood weyna ku lahaayeen, Fahad ugu dhex jiray. Wixii loo baahdo ama Soomaaliya gudaheeda looga baahdo, Fahada loo soo maray, Fahada si tartiib u fulinaya. Hadday mashaariic noqoto, hadday wax noqoto, jidka dhafkooda la dhisayo, barnaamijyada wax markay barnaamijyada mashaariic imaado, Qadara lagu wareejin jiray. Waxaa lagu wareejinayay Fahada meesha Haa, hadda wakiil ma laha.
Nin baa fadhiyaa.
Imaaraadka hadda wakiil u joogaa meesha. Qadarna meesha way ka gaabsatay, maadaama wakiil toos ay sanaysa dowladda ayada gacanta ay ku hayn, way ka gaabsanaysaa. Marka waxaad dareemi kartaa in mar haddii oo dowladda wadamada Carabta mid kamid ah gacanta waa inay ku haysaa maamulka, sababtoo dhaqaalihii Qadar ay ku rabtay inay Farmaajo kusoo saarto, Fahad u dhiibtay, Fahadna Farmaajo kuma soo saarin oo wixiisa saa qaato, Turkiga meelo kale la aaday, Kenya xataa guryo ka dhistaa la yirahdo, dhaqaalo badan ku fadhiya. Marka waxaad dareemi kartaa nin walba oo markaasi jiro siyaasadiisa waxay ku xiran tahay wadan. Hadda marka Imaaraadka siyaasadda dhama jadiid waxay ku xiran tahay Imaaraadka, soo iskaga fujiyo adag tahay. Beri lasoo dhaafo waa isku dhaceen xag siyaasad iyo qaabkii wixii marka la fiirfiiriyey Etoobiya heshiiska lala galay iyo markaa isku fiirisid waxyaabaha hadda uu sameeyo.
Xoolahana nasiibaan dhiiba.
Haa, marka waxaa la yidhahdaa heshiiska markaa hadaad is adkayso, annaga dhaqaala noo kaa baxay waan kusoo saarnay.
Aada weyn.
Dee dhaqaalihii noo soo celi walba ana qof kale aan la macaamilina, sanadka dambe qofaan kusoo saaran karnaa.
Wixii tiro badan yihiin.
Haa, wixii noo tiro badan yihiin. Marka Xasan Sheekh hadda Imaaraadka hadduu u gooyo, culeys weyn imaan karo. Waxaa kaloo imaan karo ganacsiga hadda Soomaaliya inta badan imaado Imaaraadka ku xiran yihiin.
Waa run.
Haa, sababtoo 80% Imaaraadka, 20 kale Turkiga waa. Sababto Turkiga caanahoodana waa la keenaa, raashinkooda, sokortooda waa la keenaa, waxaa la keenaa dawooyinkooda, isbitaalay ku leeyihiin. Laakiin waa second, waxaa ka horeeya Imaaraadka. Waxyaabaha ugu badan Imaaraadka soo gala. Marka Imaaraadka wuxuu ku fikiray Soomaaliya inta ay qaadanayso bishii ama sanadkii intay qaadanayso, hal bil Etoobiya ku qaadanayso.
Aada weyn.
Marka in Etoobiya dekad Saylac laga siiyo, Etoobiya halkaas ay ka gasho, Imaaraadka xiriir shaqadiisa halkaas ay ka furanto ayaa la rabaa.
Taasuu xoog saaraya.
Taasuu xoog saaraya. Marka Imaaraadku waxyaaba badan isdaba marinaya jiro, dowladda Soomaaliyana waa la socotaa, laakiin qaabkay ugu siibi lahayd waxa ka horeyso dhaqaalahaas faraha badan xasha ku baxay ayaa weli horyaala.
Waa mahadsantay daawada intaas muuqaalka musu afmeerina la wada saaxiibadiin.